Hablo dhalinyaraabaa marar fariin soo weydiista oo igu yidhaahda, "Habaryaar, wiil aan ka helay baa jira, inaan la xidhiidhaan doonayaa, maxay kula tahay?" Social media haddee marka dhalinyaradu isku aragto, waxaan idhaahdaa, marka aad fariin u dirsato, habaryar, adigu markaad nin banaankiisaa jooga fariin u dirsato, innagana dhaqankeena aad og tahay, xataa dhaqanadan kale aynu isnaano horey u mareen, ayaa ninku mar haddii gabadhi fariin u dirsato oo kaga horeyso shukaansiga ama dee waan kaa helayda, dee wax badan baad u fududaysay. Waxa weeyaan de sidan aan haybay bay igu rabtaaba. Marka ninkani kama fikerayo inuu isbilo, inuu ishagaajiyo, inuu iska kaa dhiso, waayo adaaba dee isagoon tallaabo qaadin cagahaaga kusoo doontay. Marka de istiilidiba ma jirto. Marka intaanad fariin u dirin nin oo aanad odhan waan kaa helay ama aanad salaaminba, xataa inaga salaantii mar haddaad salaanto waxa weyaan way rabtaa, waa iga heshay. Marka ogow, awalba hebel Cali Dacar waxaa laga yaabaa siday u badan tahay dee aynu ognahay, de waa iska hebel Cali Dacar, yaa waa iska hebel kii aada ogeyd. Dulaysto odhan maayo anigu, waayo weli dee ilaa aynu wax ka aragno dulaysto uguma yeedhi karno. Laakiinse dee waxa fursadda ugu badani waxaa laga yaabaa inay tahay dee inuu xaggaa u badan yahay. Dhaqankiina dee wuxuuba odhanayaa naag iyadu kusoo doonatay waaba naag magacii dhacda ka bilaabmi jirayoo dee way iska kaa rabtaa, saa doontaad ka yeeli kartaa. Marka xusuusnow, haddaad kaga horeyso ninkaa adigu fariinta iyo salaanta, sidaa uu yahay iyo si kasii daran ayuu doonayaa inaad ku aqbasho. Marka de waa godkaa gacanta la geliyey, abeeso hadday ku jirto ku qaninto, dee awalba waad ogeyd, dee godkaa madoowaad gacanta gelisay, dee waxaad kala kulmi doonto Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka inkastoo barasha oo dhami ay tahay bakhtiyaa nasiib, haddana waxaa dee iska cad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roles inoo kala sameeyey. Ninka loogu talagalay inuu noqdo the hunter, de isagu wax baacsado oo maaragtay wax soo xerogeliyo, wax uu ku yaro tabcay oo maaragtay uu u yara halgamay. Marka waxaa laga yaabaa inuu dee is yidhaahdo ku yaro fara adeyg, inkastoo aynu arkayno maanta adduunka siduu isu bedelayoo waxa weyaan xataa hadduu qofku ku dee sanadka maanta nimankii aynu naqaanay, nimanku ee la arki jiraye gabdhaha maaragtay dee cir iyo dhulba u mari jiraye, markay hantaan odhan jiray sidii aan kusoo xerogeliyey, sidii aan ku helay baan ogahay, maanaa u quura inaan dhibaateeyo ama aan ciilo ama ay iga farabaxsato. Dee sheekadu sidaa maaha waqtigan xaadirka aynu ku jirno. Waxaa laga yaabaa mid kuu soo halgamay oo aad in badan ka cararayso, kasii jeeday, maalintaad soo jeesato inuu isna halkii iska istaagaba, aanu tallaabo kale kusoo qaadinba oo kusoo darin. Anigu waxaan ba idhaahdaa, waxayba jecel yihiin baad moodaa ogol iyo diidan halka udhexaysa, yaa isgoyskaa ogol iyo diidan halka udhexaysa. Waxa weeyaan markaad in badan bay ku daba cararayaan markaad kasii jeedo, markaad finally usoo istaagto ugu dambeyn way istaagayaan. Maaha inay ku yimaadaan Soomaliya kusoo gaadhaan, way istaagayaan, bartii aad kusoo jeestay bay istaagayaan. Markaad daasho cabaar taagnaato, aada dhaqaaqdo, haddana wuu kusoo daba cararayaa. Deetana halkiibaad haddana waad soo jeesanaysaa, mise halkiibuu istaagayaa, waarday soo gaadh, waarday soo gaadh. Waxaaba laga yaabaa marka adigu inaad dib usoo dhaqaaqdidba waad halkuu taagnaa ugu timaadid oo tirahdid, dee maxaa jira, in badan baad ibacsanaysay. Deetana uuba yidhaahdo, Allah oo waybay rabtaa, war annagaa wax aragnay, annagaa wax aragnay, oo dee haaya soodigii daba socday ilaa iyo intee. Marka waxa weeye kuwii kuu halgamay ee ku doonayay iyagu kaa helay ayaad aragtaaye, bal intaanad Fariintaa dirin ka fiirso oo midaad adigu fariin u dirsatay, dee waxa dhow wuxuuba odhanayaa haddii aad waxyaabaha qaar diido, dee adaaba iga gardarane, naayahay, yaa adaa iga gardaranayso, imaad soo doonan, maxaad isla waalwaalaysaa imika? Marka xiiqid iyo hasal iyo maaragtay muran aanad taagu haynin ha isku doonan baan ku odhan lahaa. Iska sug, Ilaahay subxaana watacaala isku xidh, wax wanaagsanna Ilaahay ka bari, baryadaadana ka dhig mid de maaragtay aada aada iyo aada uga fikirto oo wax walba ku dar, wax walba ku dara. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma adka.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.